الأصفياء.
فارحمنا جميعا مرحبا، وامحو عنا سيئات مرحبا، مرحبا يا بدر العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا.
Isu soo baxan ayaa lagu weyneynaya nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay mowlaca Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay haweenka xerta ah ee wax ka barta mowlaca. Macalimad Shukri Cali Cibaar ayaa sharaxaysa ujeedka isumaatinka.
Makaan walbaahi wuxuu ku sharafoobaa oo ku qiimoobaa waxaa lagu hayo ama lagu samaynayo ayuu ku qiimoobaa. Marka meeshii hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daraaddeed la isugu yimaaday in lagu tacdiimiyo oo nabiga lagu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa makaan maaragtay isheega asaguna ka sharaf badan makaanada kale ayay noqonaysaa. Saas darteed marka waxaan isugu nimid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaan u dabaaldegno, waxaana weeye xubban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale qaar ka mid a haweenka ka soo qayb galay ayaa ayagana ka hadlay goobta.
Awalan min alqur'aani alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa marka hore, ina alfarxa farxaddu bihi nebiga madluumi biamri alqur'aan, nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu farxaa, dhalashadiisa lagu farxaa, waxaana loogu amray qur-aanka kariimka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa midaas ha ku farxaano ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: wannebiyu acdamu raxmatan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna asagaa ugu weyn raxmad. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qoran oo kale ayuu wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka, nebiyow kuma dirin, ilaa raxmatan inaad u tahay maahane, ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta dhammaantood inaad raxmad u tahay maahane, si kale kuma aanaan dirin ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yu-ayidu haada tafsiira xabrul aada alumma, xabrul haada alummana sidaan ayuu ku fasiray, uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmadda ugu weyn ee caalamkan la siiyey waxay ahayd nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ahaysiintiisa.
Iyo dibadna loo damaashaday waa xafladda nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalam dhalashadiisii oonu damaashaadayno. Nabadgelyo naxariis korkiisa Allah ka dhigay. In aan jecelnahay Ilaahayna aan ka sugayno maalinta qiyaamaha inaan ku fawsno, inta nabiga xawlkiisa waraabtana Allah naga dhigo, inta nabiga xaadiis arsana Allah naga dhigo, xumahana Allah naga fogeeyo, madaxdana Allah noo hanuuniyo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam weyneyn aan weyneynayno oo aad iyo aad maxabo ay nooga muuqato, aan aad iyo aad u jecelnahay. Weliba hadda xafladda sida hadda aan u dhignay waxaan sii jeclaan lahayn inay kasii ballaarnaato insha Allaahu. Hadda wixii ka dambeeyana qofka Ilaahay gaarsiiya waan kasii ballaarin doonaa.
Sanad walba marka la gaaro bisha Mawlid ama Rabiicu Awal ayaa caalamka laga xusaa dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.